War cusub, meesha Laascaanood ahayd waa lagu kala yaacay, waa lagu kala yaacay.
Shan xildhibaan oo reer Waqooyi Bari ah ayaa baxsaday. Intay xilkii hayeen iska casileen ay waxay u baxsadeen Jigjiga, ayagoo usii socda Hargeyso.
Meeshii Laascaanood ahayd cid walba oo cag kaga baxsan karta, cid allaale ciddii gaari kaga baxsan kartaaye way ka wada baxsanaysaa, oo waa la faaruujiyey meeshii Laascaanood ahayd ee Waqooyi Bari ahayd. Xildhibaano shan gaaraya ayaa inta ay Jigjiga u baxsadeen ka huleelay Laascaanood, iyagoo isku dhiibay maamulka Somaliland. Adkaatay oo fogaatay, maamulkii Somaliland ahaa reerkii Dhulbahantaa waa ay u xaroonayaan. Waxaa la leeyahay waxaa dhiman oo keliya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiya oo keliya ayaa dhiman. Ilaa xalay lama seexan. Qoftii Fahiime Quuje ahayd ayaa sheekadan bilowday. Baraheeda bulshadana waxay ilaa xalay ay soo gelinaysay calaamadda isha oo ah yacni isha meesha ku haya iyo weliba Allahu akbar, takbiira iska soo qoranaysay, iyadoo ula jeeda in xildhibaano ay jiraan oo soo goosanaya, iyaga oo markaasi maamulka Somaliland u goosanaya. Maamulkii dhammaa ee baarlamaanka lahaa xildhibaanadiisii ayaa goosanaya oo u xaroonaya maamulka Somaliland. Sheekadaasi Fahiime Quuje ayaa bilowday. Waynu arki doonaa meesha sheekadan ay ku daba dhammaato. Soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa sheekadii oo cuslaatay, Waqooyi Bari oo laga sii cararayo, cid allaale cid kasta qaab allaale qaabkii ay uga bixi lahayd ay falkeeda ku jirtaa. Soo dhawaada. Dhowaanna waxaa la filaya, sida xogo hoose ay sheegayaan, in ciidamadii ugu badnaa ay u goostaan maamulka Somaliland, welibana iyaga oo hub lasii goosanaya. Dee ciidanka oo keliya maaha. Maamulka Somaliland wuxuu ballan qaaday in runtii hadiido iyo dalacsiin uu siin doono askarigii la soo goosta hub iyo weliba gaadiid. Dhowaanna waa la arki doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin saxabal, share garee dhammaantiin saxabal, la wadaaga saxabtina saxabal, muuqaalka meel fog janalkan kusoo biira. Sheekada xildhibaanadan ama wasiiradan goostay shanay gaaraya maamulka Waqooyi Bari ayna ka tirsanaayeen, baarlamaanka Waqooyi Barina xasaanadii ayuu ka qaaday ama xilkii ayaa laga xuyuubiyey, xilli iyagaba ay mar hore ka tageen xilalkii. Qof xilkii ka tegey goormee laga qaadaya? Waaba mar uu ka tegey. Sheekadu way cuslaatay. Fihime Quuje runtii maamulka Somaliland wixii ay usoo dhaweynayeen ee ay juhdigan u bixinayeen, runtii waxay ila tahay in ay arrintan tahay oo runtii Fihime Quuje ay dadyow fara badan oo siyaasiyiin oo reer Waqooyi Bari xitaa Firdhiye ay soo xirgelin karto oo runtii ay Laasacaanood ka soo kaxayn karto. Ay sheekadu ekeed, waana sida hadda ay wax u socdaan ama sida ay hadda wax yihiinba. Bal soo dhawaada, muuqaalo dhowr ee weliba xildhibaanadaasi goostay ee runtii ka tirsanaa baarlamaanka Waqooyi Bari, maamul dhan oo ay xildhibaanadiisa ay goosanayaan, runtii haddee meesha uu u socdo isagaa cirka roobka og. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegi doonaa anigoon halkan idinkula wadaagi doono muuqaalo dhowr ah oo markaasi ku saabsan xildhibaanadaasi goostay, halka ay u goosteen, weliba ilaa hadda halka ay ku sugan yihiin, weliba xogaha kale ee sheegaya inay jiraan ciidamo goosan raba. Ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Shan xildhibaan oo reer Waqooyi Bari ah ayaa baxsaday. Intay xilkii hayeen iska casileen ay waxay u baxsadeen Jigjiga, ayagoo usii socda Hargeyso. Magaaladii Laascaanood ahayd iyo waxaa waaye Waqooyi Bari waa laga wada baxsanaya. Ma aqaana xabsi may meesha noqotay, meesha magafa may noqotay. Dadkii waa wada baxsanaya, waa wada cararayaan. Haddana dadka waxay u tahriibayaan hal wado keliya. Waddadaasna waxaa waaye loo tahriibayo waa Hargeyso. Sababta dadka marka waxay isweydiinayaan, dadkan xildhibaanada ah mushaaraadka qaato, lacagaha haysta ay ka cararayaan, ay ka socdaan, shacabkii caadiga ahaa ee nolosha la dhacay xaggee joogaan? Marka dadka waxay isweydiinayaan, dadkan lacagihii iyo waxyaabihii ku socday iyo macnaha maaragtay iyo maaragtay baashaalkii iyo marqaankii xag ku haysteen ay waayeen. Kadibna dadkan waxaa waye saasay u qaxayaan. Shan xildhibaan oo xil haayo oo mushaar qaato aa baxsaday. Shacabka caadiga ahaa waxaa leeyahay maalin walba basas waxaa loo keenay ay isku guraan Hargeysa ay tagaan. War waxaa Hargeysayaa noo soo sheegay, annaga xitaa aan soo baxnay meeshaan, waxaan waalni waaye, intaa ka badan lama joogi kare.
Meel xildhibaanadii ka tahriibayaan Hargeysa u cararaya, ana xaggee joognaa?
Waa war deg deg ah. Tiradii ugu badnayd ee xildhibaano ka tirsan baarlamanka Waqooyi Bari ayaa hadda ku dhawaaqay inay xilkii xubinnimo ee baarlamanka maamulkaasi iska casileen. Waxay sheegeen in hoggaanka madaxweyne Firdhiye uu maamulkii ka dhigtay injiyo uu jeebka ku sito, iyagoo tilmaamay inay ka tanaasuleen aragtidii dhismaha maamulkaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Warkii la wada sugaayey soo dhacyey, soo dhacyey. Shan xildhibaan oo ka mid ah Waqooyi Bari, meeshii markii hore la dhihi jiray Khaatumo, gobolka Sool, ayaa maantana soo goostay, ayagoo ku andacoonaya meeshaa wax yaalla male, waa magacuyaal. Nin Firdhiya laydhaa baa ku shaqaysanaya, inta yare lacaga lagu helo Firdhiya nin laydhaa baa cunaya. Ka war haddaa kudha baarlamaanka hadhan qof mushahar qaataaba kuma jirinba, qof mushahar qaataaba kuma jirinba. Intay is adkeynayeen waa is adkeeyeen. Qof walba wuxuu yidhi meeshaan wax allaale wax yaalla male. Dadkii reer Somaliland markii horeba dad kala go'aamaynaan ahayn, walaalayaal. Dowladdan waa wada dhisanay, isku filan baynu ahayn, wayna la kala soo dhex galay. Shaydaan baa mataqaanaa inaga kala dhex shaqeeyey. War waan isdhalay, waa mataqaanaa kala dhalnay. War wallaahi dad kala go'aaya oo sidaa easy-gaa mataqaanaa ku kala tegaya inaynaan ahayn baan ku iri. Xamarna wax inaga yaallaa wallaahi inaysan jirin. Idinkaa noo bilaabay Soomaali weynta, waa soo aragteen intaa dhiig u gasheen oo aa u dagaalanteen. Waxaa tidhaahdeen magaaladeeda waanu goosannay, Soomaali baanu u tegaynaa, maamul goboleed baan noqonaynaa. Xasan Sheekh inta mataqaanaa mashruuc ee uu idi dhaafiye waa ogtihiin. Maamul goboleedyadu waxa mataqaanaa maamul goboleed ay ku yihiin ee mushaharka mataqaanaaye ah, ee lacagaha mataqaanaa gunooyinka ah ee maamul gobolooyinka la siiyo laydima siin. Qurba joog lacagteeda intee ku noolaan kartaan? Anigu qurbaan ku noolay, waan soo shaqeeya, haddaa shaqo ka soo bax. 3000 aan shaqeeyo, ma ilmahaygii, caruurteedii, hooyaday, aabahay baan siiya, mise maamul baan ku dhisaa? Way iska waa mataqaanaa qofku dowladdu in iyadu iskeed mataqaanaa kaabayaal dhaqaalaha ay u leedahay mataqaanaa u socon kartaa fiican. Intii mataqaanaa la raadin lahaa in dowladnimadeenii, ictiraafkeennii waana la kala soo dhex galay. Walaalaheen baa tihiin, waa isdillay walaalayaalo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisato, waa halkii Fahiima Quuje. Inta nool mustaqbal ha loo raadiya. Ay Xasan Sheekh wallaahi wuxuu hayo male, oo bilaahi wuxuu hayo male, oo tallaahi wax hayo male. Asagii baa yaabaan. Puntland baa idinku dhow, hooyadii federaalka Soomaaliya ayay ahayd. Soomaaliya oon Puntland ku jirin waa mithqaala daratin. Ayadii baa inta Xasan Sheekh ka yaabtay halkaa ka istaagtay, tiri: "Xasana, waxaad walaaqan karta walaaqo, waanu kaa baxnay, waanu hee kaa baxnay." Laakiin Puntland waa meel bad leh oo berri leh oo mataqaanaa isku filanteeda noqon karta. 50-ka sane soo socota Puntland way isku filanta, ma fahan? Marka soo dhowaada laandheerayaal, dhulku waa dhulkiinii. Shantaa xildhibaan inta kale soo socotana idinkaa noo sheegi doona. Dee waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogaala, wadahadalkaasi waxaa dhanka Somaliland ku matelaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo garwadeenka ah xukuumadda Somaliland, kalana gorgortamaya xildhibaanadan xil iyo xoolo wixii ay ku bedelan lahaayeen kuraasta ay uga fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaan ogaanay in saddexdii cishe ee ugu dambeysay ay isaga gudbeen magaalooyinka Laascanood, Garowe ilaa iyo Jigjiga, oo ay doonayaan inay ka tanaasulaan aragtida maamulka Waqooyi Bari, qaataanna aragtida gooniyo goosadka ee Somaliland, haddii ay ku qancaan qorshayaasha ay usoo bandhigto Somaliland oo ay ugu horeeyaan inay ka qaataan kuraas siyaasadeed. Intana loo xaqiijiyey, xildhibaanadan tiradoodu waxay gaaraysaa 12, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay, waxayna ka mid ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Firdhiye. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararkaasi, hadday ahaan lahayd magacyadooda iyo haddii heshiiskaasi uu fashilmo iyo haddii uu hirgalaba, halkan kala soco. Aniguna waxaan ahay Maxamed Tarsan.
Wadadii ay martay Fahiimo Qooje mar kale waxaa maraya in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari.
Hadda xagee bay ku sugan yihiin xubnahaasi mar kale u goosanaya Somaliland? Sidoo kale xogtooda ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ee gumeystaha gacantiisa ku jirto, waxaa mar kale gaaray in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee wadanka oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo la xaqiijiyey inay wada hadallo kula jiraan maamulka Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Wadani, si maamulkaasi uga mid noqdaan. Hadda waxaa lagu gorgortamayaa xil ama xoolo wixii ay qaadan lahaayeen si toosa si loogu gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, laakiin ka hor ay shaaciyaan inay ka tanaasuleen fikirkii Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaali Weyn si loogu ogolaado inay gudaha u galaan Somaliland, cafisna ay u fidiso wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda madaxweyne Ciro, ugu dambeynna maamulkaasi ay ugu biiraan. Xogta maanta la helaya waxay sheegaysaa raggan iyo dumarkanba inay ahaayeen kuwo mucaarad ku ah xukuumadda Firdhiye, islamarkaana hadda ay soconayaan wada hadallo hoose. Arrintan waxaa door muuqata ka qaadanaya ragga siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidankaba isugu jiro ee Hargeysa iyo meelaha kale ee Somaliland joogo, kuwaas oo kasoo jeeda dhinaca Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante. Sidoo kale xildhibaanadan keliya Sool ma ahan oo xataa waxaa ku jiro kuwo kasoo jeeda Sanaag, waxaana ay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka Puntland wuxuu door ka qaatay sidii xildhibaanadan ay uga mid noqon lahaayeen ragga Somaliland xaggiisa aadaya, maadaama Garowan ay tageen sida xogta lagu hayo, kadibna Jigjiga ay usii gudbeen. Hore waxaa dhanka Somaliland u martay Fahiimo Qooje oo golaha wakiilada ka mid ahayd, walow mar dambe waaran soo qabashaa loo jaray, hase ahaatee way ahaatay Fahiimo oo waxay noqotay dhinaca Somaliland. Macluumaadka wararka wax walba kasoo kordha kiiskan xasaasiga marka la ishu ku halkan. Nabadgelyo.
War cusub, meesha Laascaanood ahayd waa lagu kala yaacay, waa lagu kala yaacay. In ka badan shan xildhibaan oo ka tirsan maamulkii magaalada Laascaanood ee Sool Bari ama Waqooyi Bari sidaa u taqaaneenba ayaa isku soo dhiibay Somaliland. Saacadaha soo socdo ayay Hargeysa ka soo degi doonaan. Xalay ayay ku dhawaaqeen inay dhammaanba iska casileen xilalkii ay ka hayeen Laascaanood. Fahiime Yuusuf Qooje qoftii ahayd ilaa burhaanteeday buudatay. Fahiimo Qooje keligeed baa iska socoto, waxba ma sido baa la lahaa. Maamulkii bay mid mid ula soo baxaysaa. Baarlamaankii Fahiima kala furfurtay, way la soo baxday, mirbir bay u soo dhiibtay. Caadiba maaha. Muuqaalka waxaan ku faaqidi doonaa Laascaanood iyo xaaladda ka taagan. Xalay lama seexan, jahwareer baa ka dhacay. Like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Aad baa u mahadsantihi. Muuqaalka fogeeya, fogeeya, Firdhiye u geeya. Maalmaha soo socdo waxaa laga yaabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo Firdhiye oo yaacaya baa Hargeysa ka degay. Maalmaha soo socdo qaribaysa idinku noqon. Waxaa macquula Firdhiye oo socdo baa Hargeysa ka degay, yeesan shakigaa gelintaa. Ayna ku bilownay shan xildhibaan oo ka soo jeedo gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa guud ahaanba isaga tegay maamulkii Firdhiye. Xilligan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo saacadaha soo socdana soo dhoweyn ballaaran loogu samayn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaanadan oo la hadla Bakeeli Media ayaa xaqiijiyey inay magaaladii Laascaanood noqotay Firdhiye xero u xiran, sidaa darteedna ay ku qanci waayeen maamulka ay ka tirsanaayeen ee Sool Bari ama Waqooyi Bari. Guud ahaanba waxay xaqiijiyeen inay iska casileen kana tanaasuleen aragtidii la magac baxday Waqooyi Bari ee marka hore ku aasaasmeen. Waa xildhibaanadii shan wey xildhibaanada, waa xildhibaanadii ugu badnaa ee ka soo baxo maamulkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey xildhibaano kaloo lix gaarayo inay saacadaha soo socdo Jigjiga kusoo wajahan yihiin, haddii aan la qaban, waa haddii aan la qaban ama la hor istaagin. Magaalada Laascaanood jahwareer siyaasiya baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadoo dhan waxaa lalahaa warbaahinta ka hadla, warkiina caddeeya, mowqifkiina caddeeya, sida wax u rabtaan sheega. Waa wareey, lama seexan, reer walba reerkoodaa loo diray, laakiin xildhibaanadii Warsangeli ayaa go'aansaday ee shanta ahaa inay guud ahaanba isaga soo tagaan ama isaga huleelaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xilligan waxay ku sugan yihiin caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa lagu wadaa maantay xilligan aan idla hadlayo oo aroor ah maalinteeda Adiga duhuradii in lagu soo dhaweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay ka tanaasuleen guud ahaanba aragtidii ku saleysneed Waqooyi Bari ee maamul gaar ah oo Sool iyo Sanaa ka kooban oo laga yagleelo magaalada Laascanood waayadii ugu dambeeyey, kaasi oo toos u hoostegayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna go'aansadeen inay wadahadal la qaataan, maxaa la oran jiray, dowladda Somaliland ee marka horeba gadoodka ka ahaayeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay caasimadda Somaliland, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, isagoo wada hadal ee gorgortan la galay xildhibaanadani si ay uga tanaasul lahay maamulka Waqooyi Bari. Maamulka isaga ahaa mirbir baa loola soo baxayaa. Shala Fahiimaa timid. Fahiime markay timid keligeed ma ayan imaanine, sahan bay ahayd oo waxay sahan u ahayd dadka soo socdo. Iyada ayaana ka dambayso mas-uul ka ahayd isku xirka Somaliland ee xildhibaanadii Soolbari. Mirbir bay ula soo baxaysaa, Fahiima ka dhex shaqaysanaysa. Garaadaa soo socdo, garaado ayaa soo socdo, waxaa kaloo soo socda saraakiil ciidan, waxaa kaloo soo socda madaxweyne ku-xigeenka ninka ku magacaaban ee Abwaanka, Cabdirashiid Abwaanka, isaguna waa uu soo socdaa. Warka aan kuu sheegayo maalinteeda ee xaqiiqdeeda ayaa idinla dul istaagi doonaa. War Cire caadi maba ahaba. Cire nimankii xabadda in lala aada ay ahayd, wuxuu la aaday siyaasad seef leh, wada hadal, dhaqaale. Caadiba maaha. Fahiima way ka dhex kaluumaysanaysaa. Firdhiyo way yaaban yahay. War Fahiima maxaa kugu diray? War Fahiima maxaa maaragta uga hor istaagtay irdaheedii? War Fahiima maxaa ula dirirtay bay caawa ka taagan tahay. Waa la soo socdaa, waase la kala horeeyaa. Horey u tiri Fahiime Yuusuf Qoojo. Muuqaalkan share gareeya, like saara. Soo dhoweynta ayaa inoo ballana iyo muuqaalka xiga. Aad baa mahadsantihiin.